Shirkii Golaha Wasiirada noqonaya kalfadhigii 70aad ee shirka Golaha Wasiirada uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidoo kalena uu ku wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa lagaga hadlay qodobo muhiim u ah dalka, sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Qodobadii lagaga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa islamarkaana ugu weynaa arrimaha ammaanka iyo xaaladda guud ee dalka oo shirka Golaha Wasiirada warbixin guud ka siiyey oo la xidhiidha arrimaha amniga wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab. Wuxuu wasiirka Golaha Wasiirada u sheegay islamarkaana uga warramay oo warbixin guudna uu ka siiyey xaaladda guud ee ammaanka dalka iyo amniga dalka. Waxaanu wasiirka Golaha Wasiirada u xaqiijiyey amniga guud ee Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid si buuxda u sugan, iyadoo dhammaan gobollada dalka ay ka jirto nabad iyo xasilooni buuxda iyo degmooyinka dalka oo dhan. Wasiirku waxa uu tilmaamay inay taasina ku timid dadaalka joogtada ah ee ciidamada qaranka iyo sidoo kale wada shaqaynta dhow ee ka dhaxaysa hay'adaha amniga iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay kaalinta ay kaga jiraan adkeynta ammaanka iyo inay u heelan yihiin mar walba sugidda amniga. Waxa uu wasiirku sidoo kale ka warramay iskaashi lagu adkaynayo amniga goobaha khayraadka dabiiciga ee dalka. Waxaanuu wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab uga warramay Golaha Wasiirada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba qorshe howleed cusub oo ay si wada jira u dejiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Hanaankan cusub ayaa loogu talagalay, bay yidhahdeen, adkeynta amniga iyo xasiloonida, in lagu ilaaliyo goobaha dalka ee khayraadka dihin ay ku jiraan ee macdanta iyo khayraadka kale, wada noolaanshaha bulshada in lagu adkeeyo nabadda iyo sidoo kale isfahanka bulshooyinka ku dhaqan deegaanadaasi khayraadka lagala soo saaro, islamarkaana ammaankooda si weyn loo ilaaliyo. Ilaalinta maalgashiyada, in la abuuro xaalad ammaan oo dhiirigelinaysa howlaha baadhista iyo soo saarista khayraadka qaranka, islamarkaana ay ku dhiiranayaan in dalalka dunida iyo caalamkuba ay kusoo dhiiradaan in khayraadkan ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana maalgashi dalka ay ka sameeyaan, taasina ay ku imanayso isku halaynta amniga Jamhuuriyadda Somaliland oo maraya halkii ugu wanaagsanayd. Waxaanu wasiirku uga warramay ahmiyadda ay leedahay nidaamkan oo uu sheegay in lagu sugayo ammaanka goobaha khayraadka dalku uu leeyahay, waxayna ka mid tahay tallaabooyinka uu ku tallaabsaday wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab.